Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale tabin iyo taxliil gaara oo ku saabsan wararka gobolka Bariga Dhexe, dhacdooyinka caalamka iyo weliba hardanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda caawa ka taagan gobolkaasi. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah Maraykanka oo diyaaradihiisii ugu badnaa ee dagaalka caawa kala baxaya Israel iyo garoonka Ben Gurion. Maxaa isbedelay? Muxuuse Trump dareemay kadib markii ay soo baxeen weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka ee Baxrayn ay ku leeyihiin ee la sheegay inuu burbur xoog la soo gaaray kadib? Maraykanka ma waxaa la gaaray xilligii qalabkiisa militariga uu ka daabulan lahaa gobolka Bariga Dhexe? Warbixin gaar oo caawa la qoraya ayaan arrintan ku falanqayn doonaa. Waxaan sidoo kale intaan barnaamijka joogna eegi doonaa Trump oo ku dhawaaqay in Iiraan ay samaysay tanaasul badan, sababtaasna lagu gaaray heshiiska is-afgaradka ee gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxa ay ku tilmaameen inay kutirikuteen yihiin wararka sheegaya in Trump maalmihii ugu dambeeyay ay xiriir la yeeshay qaar ka mid a saraakiishiisa sare ee ciidamada Iiraan. Maxay ciidamada Iiraan hadalkan xilligan u beeninayaan? Matuhun ayaa jira oo ku aadan Trump inuu doonayo inuu dhex galo ciidamada wadanka Iiraan, taasoo ay ka shaqaynayaan sirdoonka CIA da? Barnaamijka ayaan ku faaqadi doonaa. Caawa heshiis taariikhi ah ayaa laga gaaray dagaalkii wadanka Lubnaan. Israel iyo Lubnaan ayaa heshiis kala saxiixday. Netanyahu hadlana waxauu yidhi tani waa dharbaaxo adag oo ku dhacday dowladda Iiraan. Waxaa muuqanaya qaab uu Israel ay doonayso in hogaankeeda sare ay dagaal ku abaabulaan ka dhaca mar kale gobolka Bariga Dhexe. Haddiise Trump uu dagaalka ka baxo, Israel keliya ma ku filnaan karaysaa Iiraan inay iska celiso? Barnaamijka ayaan ku lafaguri doonaa. War kale oo la yaabla ayaa isla taagan caawa oo la xiriira dowladda Imaaraadka Carabta oo la leeyahay Iiraan ayay markan ka raadinaysaa weji weyn oo cusub. Ma waxay doonayaan in ay markan Imaaraadka Carabtu ay fahmeen inay isku dhiibaan wadanka Iiraan? Maxaa isbedela oo ka socda gobolka Bariga Dhexe? Gobolka waa gelgelinaya, dhinacyo kala duwan ayaa dagaal raadinaya. Qaybo ka mid a Carabta ayaa Iiraan isu dhiibaya oo odhanaya naga wareejiya, kuwo kalena waxa ay iminka la galayaan heshiisyo cusub Israel. Meel kastoo aad naga daawanaysaanna kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku horeynayaa caawa heshiiska degdega ah ee ka dhacay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya dowladda Lebnaan iyo weliba nidaamka Israel. Qeybo kala duwan ayaa lagu soo waramayaa caawa heshiisyo inay gaareen. Israel waxay heshiiska la saxiixanaysaa dowladda reer galbeedku ay halkaasi ku ilaaliyaan, laakiin ururka xisbiga ee ku xirnaa wadanka Iiraan ilaa iyo hadda heshiiskaasi wax kaalina uu ku leeyahay ma jiraan marka si dhammaystiran loo eego. Hase haatee warar durbadiiba soo baxaya waxay tilmaamayaan in xiisadda isbedello waaweyn ay kasoo kordhayso. Ilo rasmi ah oo wadanka Lubnaan ayaa u sheegay Al-Jazeera in horumar laga sameeyey wadahadaladii u dhexeeya dowladda Lebnaan iyo nidaamka Israel ee ka socday magaalada Washington, iyadoo labada dhinac ay isku afgarteen qoraal heshiis lagu dhisayo ama framework of waxaa la yidhi framework agreement, kaasoo la filaya in maanta la saxiixay ama la saxiixay baa layidhi kadib markii dhammaan dhinacyadu ay isku afgarteen. Haddaba heshiiska marka uu soo baxay kadib, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo la hadlay warbaahinta waxa uu ku tilmaamay marka la eego heshiiskan inuu ka dhigan yahay dharbaaxo kulul oo ku dhacday dowladda Iiraan, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in heshiiska hordhaca ah ee laga gaaray wadahadallada u dhexeeya Israel iyo Lubnaan uu yahay guul weyn oo u soo hoyatay dalkiisa, islamarkaana uu dharbaaxo culus ku yahay buu yidhi dowladda Iiraan. Netanyahu ayaa sheegay in Israel ay joojin doonto waxa ay ugu yeertay aagga amniga ilaa lagu hubiyo buu yidhi in ururka xisbiga laga dhigo mid ka caagan hubka oo dowladda Lubnaan inta badan ay gacanta ku hayso hubkaasi loo baahnaa. Waxa uu sheegay in heshiiska uu cusub yahay uu fashiliyo buu yidhi dadaalada Iiraan ee uu ku doonaysa in Israel ay si deg dega uga baxdo koonfurta waddanka Lebnaan, taasoo uu ku daray in heshiiska uu caddaynayo.
In Iiraan iyo ururka xisbigu ay door weyn ku yeelan doonaan, buu yidhi, aanay ku yeelan doonin mustaqbalka gobolkaasi, Israa'iilna ay heshay goobo ay dhaqdhaqaaq ku samayso. Ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi waxa uu sidoo kale sheegay in ciidankiisa Lubnaan loo ogolaan doono inay la wareegaan maamulka laba goobood oo tijaabo ah oo ku yaalla koonfurta waddankaasi, si loo qiimeeyo in ay xaaladdu si caadi ah u socoto. Waxa uu ku doodayaa qaybo ka mid ah waddanka Lubnaan in Israa'iil ay ciidamadeedu maamuli doonaan, taasoo ka dhigan xaqiijinta qayb ka mid ah himiladii loo yaqaanay Israa'iisha weyn, sida qaybo ka mid a warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ay ku falanqeynayaan. Sida uu sheegay Netanyahu, mid ka mid a labada goobood waxaa ku yaalla, baa yidhi, meel ka baxsan aagga amniga ee Israa'iil ay maamusho, halka goobta labaadna ay ku taallo aag ballaaran oo la sheegay in ciidanka Lubnaan aysan doonayn in ay gacanta ku dhigaan. Waa sida Israa'iil caawa doodan ay u dhigayaane. Dhinaca kale, Netanyahu waxa uu carabka ku adkeeyay in Israa'iil aysan ogolaan doonin in shacabka Lubnaan ama dagaalyahanada ururka xisbigu aysan dib ugu soo laaban aagga amniga oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in heshiiska laga gaaray gobolka Bariga Dhexe uu ka yimid tanaasul ay samaysay dowladda Iiraan, islamarkaana aanay jirin Maraykanka wax tanaasulaada uu sameeyey, sidaasi darteedna ay tahay arrintan isdhiibid dowladda Iiraan ay muujisay, kadib markii uu yidhi ay u dulqaadan weysa gantaalaha iyo weliba duqeynta dowladda Iiraan ay la kulantay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladiisu ay gaartay heshiis uu ku tilmaamay kii ugu wanaagsanaa ee ebed dhexmara Maraykanka iyo dowladda Iiraan, isagoo xusay in Tehraan ay samaysay, buu yidhi, tanaasulaad badan si heshiiska uu u noqdo mid gaaro dhinacyada in ay si buuxda isku afgartaan. Trump ayaa carabka ku adkeeyay in Maraykanka uusan marnaba ogolaan doonin in Iiraan ay yeelato hub nuclear ah, isagoo ku eedeeyey in ay weli tahay mudnaanta koowaad ee siyaasadda amniga dowladda Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in heshiiska la gaaray uu yahay kii ugu fiicnaa ee ebed dowladda Washington ay gacanta ku dhigtay oo ay Iiraan la gashay, buu leeyahay, islamarkaana uu ku yimid dadaalo diblomaasiyadeed oo ballaaran oo la bixiyey. Dhinaca kale, Trump waxa uu mar kale eedeyn u jeediyay dowladda Iiraan, waxaana uu leeyahay Iiraan waxa ay weerartay markab marayay Marinka Hormuz, isagoo sheegay in markabkaasi uu soo gaaray waxyeelo kadib markii ay ku dhacay, baa layidhi, diyaarad aan duuliyo lahayn oo uu ku eedeeyo dowladda Iiraan in ay isticmaaleen. Sidoo kale Trump waxa uu sheegay in haddii Maraykanku uusan burburin barnaamijka nuclearka Iiraan, ay Israel wajihi lahayd, buu yidhi, khatar weyn oo jiritaankeeda halis gelin lahaa. Hadalkan ayaa imaanaya xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay weli u muuqatay inay cirka ku faruur xiran tahay. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa markii ugu horreeya beeniyey war ka soo baxay qaar ka mid a warbaahinta oo tilmaamaya in Maraykanku ay galaangal ku dhex yeesheen ciidamadaasi, taas oo la xiriirta mustaqbalka kala furfurka ciidamadaasi ku iman doona haddii dowladda Iiraan ay dagaal xooga gasho. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay ka mid ahaayeen kuwii ugu xoogganaa ee dagaalkii ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe saameynta weyn ku yeeshay oo wax weyn soo kordhiyey. Ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee dowladda Iiraan ayaa si adag u beeniyey sheegashooyinka ay soo saareen mas-uuliyiinta Maraykanka ee ku saabsan in la sameeyey qad xiriir toosa oo u dhexeeya Tehraan iyo Washington oo laga hagaya, baa layidhi, maraakiibta isticmaalaya marinbiyoodka Hormus. Tani waa been aan suuragal ahayn, waxaana sidoo kale ay leeyihiin waxay u muuqataa inay ka dhigan tahay Maraykanku inay abuurayaan jawi marin habaabina, sidoo kalena aanay muuqan dowladda Iiraan iyo Maraykanka xilligan in ay si gaara wada shaqayn karaan. Ciidamada loo yaqaana ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxaa lagu tilmaamaa in 70% ay ka hor yimaadeen heshiiska lala galay dowladda Maraykanka toddobaadkii lasoo dhaafay, kaasoo ujeedadiisu ahayd fulinta 14 qodob oo muhiim ah oo xabad joojin 60 maalin ah si loogu gudbo heshiis kale oo ballaaran. Bayaanka ay soo saareen ilaalada kacaanka waxaa lagu yidhi: waa been abuur cad oo aan wax sal iyo raad lahayn hadallada ka soo baxay Washington. Ciidamada ilaalada kacaanku waxay sheegeen in marnaba aanay la samayn.
Islamarkaana aysan mustaqbalka la samayn doonin wax xiriir toos ah Maraykanka lala yeelanaya baaliya arrimaha la xidhiidha marinbiyoodka Hormus. Waxaa sidoo kale la adkeeya, buu yidhi, in marinbiyoodka Hormus uu yahay meel ay Iiraan leedahay oo hoos imaanaya danaha qarankeeda, islamarkaana Maraykanka uusan wax xiriira oo xuquuq ah ku lahaan doonin halkaasi. Hadalka waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Trump uu maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu loolamayay in marinka Hormus uu noqon doono meel aan lacag laga qaadi doonin, oo dowladaha Iiraan iyo Cumaan ay maalmihii ugu dambeeyey ka gaarayeen heshiisya isafgarada. Waxaana muuqanaya hadda xiisada iyo xaaladda gobolkaasi inay tahay mid aada cirka iskugu shareeraysa. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa markii ugu horeysay waxa ay wada yeesheen xiriir toos ah oo looga hadlayo iskaashiga labada dhinac. Tani khubarada qaar waxay ku tilmaamayaan inay tahay inay ka dhigan tahay Iiraan markan in la fahmay awooddeeda inay ka gudubtay midda gobolka, ay u tallaabayso awood caalami ah, sida qaar ka mid a taxliiliyaasha gobolka Bariga Dhexe ee kasoo muuqanaya warbaahinta iyo wargeysyada gobolkaasi ay tilmaamayaanba. Waxaana dhinaca kale ay qeexayaan arrintan in ay tahay in dowladaha Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijku, ay fahmeen Iiraan in aan laga takhallusi karin kacaanka jamhuuriyadda. Wasiirka muraha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Cabdallah bin Zaayid Al Nahyan, ayaa qadka taleefonka kula xiriiray dhigiisa wadanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, iyagoo ka wada hadlay xaaladda gobolka kadib saxiixa heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, taasoo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda u dhaxaysa labada wadan. Wadahadalkan ayaa ku baaqaya ayaa noqonaya, baa layidhi, kii ugu horeeya oo si rasmiya loo shaaciyo tan iyo markii uu bilowday dagaalkii ka dhashay weerarkii ay Israa'il iyo Maraykanku ku qaadeen Iiraan 28-kii Febraayo ee sanadkan 2026, iyadoo weerarka aargudasho ah ay dowladda Iiraan ku garaacday wadamada Carabta oo ay ugu daran tahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo warar soo baxaya ay tilmaamayeen dowladda Abu Dhabi inay bixisay lacago 3 bilyan oo dollar ah oo diyaarado lagu qaaday oo la siiya wadanka Iiraan si ay uga joojiyaan duqeymaha, tan oo si weyn uga caraysiisa Maraykanka iyo nidaamka Israel oo riixaya dowladda Iiraan in ay ku biirto dagaalkaasi. Wasiirka muraha dibadda ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Cabdallah bin Zaayid Al Nahyan, ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo fuliyo qodobada heshiiska is-afgaradka, isagoo xusay in diblomaasiyadda iyo weliba wadahadalka mas-uuliyadda ku dhisan ay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee lagu xallin karayo dhibaatooyinka gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Intii uu socday heshiiska ama dagaalka gobolka Bariga Dhexe, Imaaraadku waxa uu ka mid noqda, baa layidhi, dalalka Khaliijka ee saameynta ay ku yeesheen weerarada dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka shaqaynaysay, islamarkaana ay ku weerartay wadamadaasi intii dagaalku uu soconayay, taas oo dadka qaar ay ku tilmaameen in ay Imaaraadku la kulmeen mid ka mid a duqeymihii ugu xooga badnaa tan iyo dagaalka intay soconayeen. 18-kii Juun, Maraykanka iyo Iiraan ayaa saxeexay heshiis isafgarada, waxaana 21-ka Juun bilaabmay wadaxaajoodka lagu dhaqangelinayo qodobada lagu soo afjarayay. Xiriirka uu Caraaqji la sameeyey dhiggiisa Imaaraadka Carabta ayaa qayb ka noqonaya dadaalada diblomaasiyadda ee gobolka ee lagu taageerayo hirgelinta heshiiska iyo yareynta xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, Khamiistii, wasiirka amuraha dibadda Maraykanka iyo dalalka Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa ku baaqay wadaxaajoodka ay la leeyihiin dowladda Iiraan si loo gaaro heshiis kama dambaysa oo ka hortagaya in ay Iiraan hesho hub nuclear ah. Waxaana sidoo kale ay adkeeyeen xanibaad inaan lagu soo rogi karin maraakiibta isticmaalaya marinka Hormus. Warmurtiyeedka ka soo baxay kulanka oo ka dhacay caasimadda Baxrayn ee Manama ayaa sidoo kale lagu sheegay in xiriirka ganacsiga iyo maalgashiga Iiraan lagu xiri doono sida ay uga go-an tahay fulinta heshiiskaasi, sida caawa ay ku dhawaaqeenba dowladaha gobolkaasi. Haddii aan eego wararka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, wargeyska The Wall Street Journal ayaa ku dhawaaqay dowladda Washington inay la kulantay burbur xoog leh oo soo gaaray Saldhigyadeeda ku yaala gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan saldhigga ciidamada badda Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Baxrayn. Hase ahaatee, waxaa iminka muuqanaya Maraykanku inuu bilaabay daadguraynta qalabkiisa militariga ee yaala qaybo ka mida gobolkaasi, iyadoo lasoo warinayo diyaaradaha dagaalka ee yaalay garoonka Ben Gurion ee dhulka Falastiiniyiinta laga haysta ee Israel hadda in laga daadguraynayo. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in Maraykanka iyo Israel ay gaareen is-afgarad cusub oo dhigaya in si tartiib tartiib ah looga raro 30 diyaaradood oo militari garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ka hor maalinta Salaasada ah ee soo socota, iyadoo wejiga xiga loo wareejin doono, baa layidhi, 20 diyaaradood oo dheeraad ah. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israel ayaa qoray in tallaabada lagu doonayo in lagu yareeyo ciriiriga ka dhashay joogitaanka ballaaran ee diyaaradaha ciidamada Maraykanka ee garoonkaasi, kuwaasi oo tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan isu bedelay saldhig weyn oo loogu talagalay in diyaaradaha shidaalka hawada ku shuba Maraykanka iyo kuwa xamuulka ay soo fadhiistaan. Wasaaradda gaadiidka Israa'iil ayaa sheegtay in heshiiska la gaaray in ciidamada Maraykanka si loo dedejiyo daadguraynta diyaaradaha militariga ee taagan Ben Gurion, taas oo la filayo inay dib u soo celiso shaqada caadiga ahayd ee garoonka. Sida heshiiska cusub uu dhigayo, 30 diyaaradood ayaa marka hore loo wareejin doonaa saldhig ciidan oo ku yaala gudaha Israel, halka wejiga labaadna la rari doono ilaa iyo 20 diyaaradood oo kale. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in Israel ay ballan qaaday in haddii xaaladda amnigu ay mar kale faraha ka baxdo, diyaaradaha Maraykanku dib loogu soo celin doono garoonka Ben Gurion muddo 72 saacadooda keliya. Horaantii bishan, wasiirka gaadiidka Israel ayaa waxa uu sheegtay, baa layidhi, in Maraykanka uu gaaray uu ka dhigay garoonka Ben Gurion uu soo dhigay 72 diyaaradood oo shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale, kuwaas oo qabsaday inta badan kala bar meelihii loogu talagalay diyaaradihii ay isticmaalaya garoonkaasi. Mas-uuliyiinta duulista rayidka ee Israel ayaa ka digay in garoonka Ben Gurion uu si dhab ah u shaqaynayn, islamarkaana uu noqday saldhig ciidan halkii uu ahaan lahaa garoon rayid, taasoo saameyn weyn ku yeelatay duulimaadyada ganacsiga Israel. Wargeyska kale ee The Haaretz ee kasoo baxay Israel ayaa hore u sheegay in maamulka garoonka uu qiyaastii khasaaraha dhaqaale ee soo gaaray dakhliga garoonkaasi uu gaaray 190 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo laga digay, baa layidhi, in uu gaari karayo ilaa iyo 548 milyan oo dollarka Maraykanka ah haddii diyaaradaha Maraykanku aanay ka bixin dhammaadka bisha, dhammaadka sanadkan, sida lagu sheegay warka wargeysidaasi ay baahiyeen. Shirkadaha diyaaradaha Israa'iil ayaa sidoo kale lagu qasbay, baa layidhi, in diyaaradahooda ay dhigtaan garoomo ku yaala dalalka Yurub, taas oo sii kordhisay khasaaraha dhaqaale ee soo gaaray waaxda duulista. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Maraykanka iyo Iiraan ay kala sixdeen is-afgarad loogu magacdaray is-afgaradka Islaamabad, kaas oo dhaqan galay 18-kii bisha Juun. Tani waa khasaaraha ugu yara ee Israa'il ka soo gaaray dagaalada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Habeen wanaagsana khiyaarta nala socotay. Qaybtan iyo weliba tabintii caawa intan ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Macluumaad iyo warar kale haddii ay soo kordhaan oo ku saabsan gobolka Bariga Dhexe. Oo mahadsantihiin.